Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaade. Iyaguna wararka ka imanaya sidan iyo ceelka Nairobi ayaa sheegaya in ninkii ku libaysay doorashadii dhowaan halkaasi laga malaqboodhiyey, William Ruto, uu maanta qoraal u gudbiyey geedka garta lagu qaado ee Kenya. Ninkan ayaa xeer beegtida ka duraantay inaan dheg jalaq loo siinin, islamarkaana aan waxba laga hoos qaadin duqa hadhiwaaga ah ee Raila Odinga, kaasoo kala dhigiina weydaartay gaadhi sabaaxa ku horgooyey geedka garta qaada ee carro Sawaaxil. William Ruto ayaa isla soo jacfiiriyey in dharaar cad lagu kala calaf qaaday doorashadii Maja laga malaqboodhiyey, islamarkaana uu isagu guul la hagoogtay. Taa aawadeedna loo baahan yahay inaan la maqlin dar kale oo si gurcan wuxuu doonaya. Wuxuu sheegay in Odinga uu yahay xadhig lamasitaan, islamarkaana uu la wareegayo qaraf iyo qori dable, taa aawadeedna loo baahan yahay inaan lala wadin beleda uu doonayo. Wuxuu sheegay in calafku isaga saaray wambarkii loo beratamayey, halka Odingana uu afka goostay. Wuxuu sheegay in dalka laga samata bixinayo dagaal sokeeye oo haatan uu cagaha la galo. Go'aankan uu maxkamadda kula diiday William Ruto ayaa la sheegay inuu daba socdo xogo hoose oo ku warramay in guurtida garta naqda ay Odinga u biniixiyeen inay arkeen wax isdabamarin lagu sameeyey wixii dhacay 9-kii bishan sii idlaanaysa, islamarkaana lagaba yaabo in doorashada dib loogu celiyo. Iyaguna xogaha dhuuhaynaya ee laga helayo ceelka Garowe ayaa bitinaya in halkaas tan iyo kala dhigiina dhaafay ay ka socdaan isu goradlaab la isku mari la'yahay, kuwaas oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilka Puntland dambaaba ee Siciid Deni. Labada nin ayaa lagu soo warramayaa inay wada tafniideen arrimo badan, iyaga oo yeeshay gorfayntii iyo ganaqsigii ugu adkaa ee dhex maraa teer iyo kolkii laga faraxashay doorashadii Muqdisho. Waxaa sida la sheegay ay isla soo qaadeen arrimo door ah oo ay kow ka tahay gocosho uu qabo Siciid Deni, taasoo ah in la siin waayey wambarka uu quudaraynayey ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inuu Xasan Sheikh ku tilmaamay mid dabamarteeyey kana baxay ballan ay wada galeen dharaartii doorashada ceelka Xamar, taas oo ahayd in Deni lagula itaalo xilka labaad ee ugu sarreeya Soomaaliya. Sidoo kale wiilka maanta Majeerteen u sarreeya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in wuxuun looga soo celiyo cuud tiradiisu dhammayd 50 malyuun oo dollarka Maraykanka, taasoo ahayd gambooyinkiisii kaga baxay xusulduubkii ugu jiray madaxtinimada uu la waayey ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa xoguhu bitinayaan in Siciid Deni uu si weyn u dhaliilay xeeladda siyaasadeed ee hadaayeynaysa kana socota Villa Soomaaliya, taas oo uu kaga cawday inay tahay mid aan haysan toobiyihii tooska ahaa. Geestiisa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa inuu gaashaan iyo gees wiyileed iskaga baaciyey eedaha uu ninkani dhalada u saaray, isagoo ku dooday inuu hadda uun udubcad ka baxay, islamarkaana uu u baahan yahay in la siiyo kansho uu wax ku qaban karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale bedka soo dhigay ballanqaadyo loxos ah oo uu ugu carab laalaadiyey reer Garoowe, kuwaas oo ay ka mid tahay waqaqayn iyo waxtaarasho gaar loo siinayo Puntland. Labada dhinac ayaa lagu warramayaa inay si weyn u kala fogaadeen, iyada oo aan Xasan Sheekh loo samayn maamuuskii iyo milgihii uu mudnaa, taas oo loo aanaynayay in Puntland ay xidhiidhka ka furatay duqii ay qadhaanka hore ugu darsatay. Iyaguna wararka ka imanaya sidan iyo ceelka Xamar ayaa bitinaya in halkaas kol kale lagu dhuundhabay gashaanti kale oo guudka fidhanaysay. Wacaalaha ayaa sheegaya in kal adhigii hore lagu soo warramay gabadh magaceeda lagu sheegay Kama Cismaan Ducaale, taasoo ka timi sidan iyo bugaanbugta beesha Yurub, gaar ahaana ceelka Norway. Gashaantidan oo in badan nuurigeeda la waayey ayaa ciyoon la sheegay inay ku baxday gacanta reerkii ay ka dhalatay, kuwaasoo loo sibir saarayo waa iyaga yaallahooda inay cooshad ku oodeen, dabadeedna ay halkaa ugu goday surmi iyo gaajo. Xogaha ayaa bitinaya in gabadha la geeyey goobaha lagu hayo dadka maanka ka jiran, balse kolkii dambe lagu xidhay guri ku yaalla degmada Yaaqshiid, halkaasoo markii dambe ay ku qurbaxday kadib markii la isaga soo dhigay barbaaro ay ilmaadeer ahaayeen oo la sheegayo inay qaaro iyo dhebi culeen. Qoftan allaysatay ayaa la sheegayaa inay reer ahaan tax dhigto oosha Majeerteen, isla jeerkaasna ay abti u ahaayeen kayrada Mareexaan. Waxaa cirka isku shareeray buuqa ka dhashay geerida gabadhan. Cabuudha doonyaqaad ee dalka Norway ku leedahay ceelka Nairobi ayaa maanta sheegtay inay raad guri doonaan sida wax u dhaceen, islamarkaana ay ka warqabaan in gabadhaasi u kacday xaggii loo badnaa. Docda kale, duulka bilays la yidhi ee Muqdisho ayaa iyaguna bitiyey inay geestooda baanjin ku wadaan, islamarkaana ay gacan wax kaga wanaajin doonaan dadka lagu helo inay gashaantidaas shidhaysteen. Magaalada Muqdisho waxaa hore u ruxday dilka bilcantii la odhan jiray Ikraan Tahliil Faarax, taas oo wax laga saari jiray hay-adda xuraanka Soomaaliya iyo axadkii la odhan jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Weli wararkii koonfureed baynu dhex qaadaynaa ee xogaha laga helayo magaalada saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho ayaa ku warramaya in maanta gadiidkii laabta rasaas laga huwiyey Nin wada ka ahaa baabuur siisow ah oo wax ka soo daabula dekedda Ceelka Xamar. Ninkan allaystay ayaa la sheegay inay safdhaafeen askari ka mida kuwii gaadhka dabkale ka hayay dhabaha dekedda laga galo, kaasoo ka dalbaday inuu siiyo waxooga shilimaada, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay $2 oo agabaraa. Waa meel alla wax ka wadee. Hadalka ayaa la sheegay inuu ka taagtaagmay labada nin, iyadoo askarigiina uu degta kala soo degay daba jaariye, waxaana uu shan xabo ku hubsaday ninkii darawalka ahaa. Wiilka la toogtay ayaa la sheegay in aanay dhulkaba ula dhicin, islamarkaana uu halkaas ku qurbaxay. Waxaa la sheegayaa in meesha ay ka bilaabantay bannaanbax ay dhigeen qolyaha gaadiidleyda, kuwaasoo booca kala gooyey ama kala xidhay halka ay marsada Xamar tahay iyo weliba ilaa isgoyska Taleex. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wardhugaalayaasha carreedeg ayaa tibaaxaya heshiis qabya ah oo ay wada galeen Somaliland iyo duulka Maraykan, kaasoo la hilaadinayo in dhowaan la horgeyn doono aqalka mudanayaasha labada gole si ay u meelmariyaan heshiiskan loxoska ah oo lagu sheegay inay suulka wada saari doonaan labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka, islamarkaana ay sumadiisu tahay saldhig ciidan oo bad iyo berriba leh oo Maraykanku ka yagleelan doono xeebta Badda Cas ee Berbera. Dadka wax fallama guraa waxay sheegayaan in haddii uu heshiiskaasi hirgalo ay hawl yaraan doonto inay si dhow ula shaqayso dowladda Maraykanku docda Somaliland. Waxay sheegeen inay arrintani noqonayso jaanisla helid xadhigga goosata ama jiciirata, taasoo la sheegayo inay dabada ka riixayaan duulka Carbeed. Wararku waxay intaa ku dareen inay kaabiga inagu hayso xilligii uu soo shaacbixi lahaa heshiiskaasi. Waxaa la sheegayaa iyana in dowladda Soomaaliya oo dadaal xooggan ka gashay si ay u bacraariso isafgaradkan uu ku dambeeyey biyo codhaashay. Sida la sheegayo, waxaa arrintaasi ka howlgalay guryaha doonyaqaad iyo dajirayaasha ka fadhiya dalalka reer Yurub iyo Maraykanka Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inaanay iyagu cidna qasbaynin danahooda, islamarkaana aanay u mari doonin duul kale, sidoo kalena ay u mucuurtaysan yihiin inay heshiisyadan ku degdegaan iyo weliba sidii ay u fadhiisan lahaayeen jidiinnada iyo hunguricadyada ballinka ah ee cid waliba u baratamayso, gaar ahaana Badda Cas. Ugu dambeyn, waxaa la sheegayaa inay dhowr ergo oo kala duwan oo ka socda duulka Maraykan soo gaadheen Somaliland dabayaaqadii xagaagan aynu ka baxnay, kuwaasoo u socday arrintan aynu kor ku soo sheegnay siday uga niib keeni lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa wararku sheegayaan inuu heshiiskaasi gebagaba yahay ama laga farxashay marka laga reebo labada gole ee Somaliland oon weli la horgeynin. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Ugu dambayntii, isaguna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dhowaan isla walbabaayay ayaa ka dhex toosay oosha xisbiga ku wareejisay. Wuxuu sheegay inay ka soo dhacday qabyaaladda waagii baryaha ay taageerayaasha xisbiga Waddani la taagan yihiin dhalooyinka la iska arko iyo quraaradaha warka booba. Wuxuu sheegay inuu maare iyo daaqad u waayey hanjabaadda, tookha, toodhada, cagajuglaynta iyo duleedinta ay dadka ku hayaan ooshan isaga ku camaysay xisbiga Waddani oo uu sheegay in lagaga furtay kab iyo karinba. Wuxuu sheegay inaanay xisbiga metelin ee ay caydaasi iyaga gaar u tahay, isla jeerkaasna aanay ku hadli karin afka xisbiga Waddani ee uu guddoomiyihiisa lagu hafray. Wuxuu sheegay in isaga oo awalba xisbiga Waddani ooyayey ay haddana weli ku joogsatay.
Qof kasta oo af qabyaaladeed ku hadlaa xisbiga kuma matelo. Waxaanu leenahay adiga shakhsiyaddaada ay ku koobanta. Qof kasta oo kelmad qabyaaladeed laabta ugu garaaca ama ku sheegta ama ku dhaleeceeya ama cid wax ugu dhima, waxaanu leenahay naguma matelo. Waa xisbi qaran, guushiisaynu doonaynaa in loo sinaado, taageeradiisaynu doonaynaa in loo sinaado.
Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.